Kulankani oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Awdal, islamarkaana u dhexeeyey suduwaha wasaaraddaasi iyo maamulayaasha maraakiista Qur-aanka Kariimka ee magaalada Boorama, ayaa ujeedadiisu ahayd mid lagu gorfaynayay sidii xal looga gaadhi lahaa awaamiir lagu midaynayo xilliyada fasaxa iyo imtixaanaadka maraakiista oo ka soo baxay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Maamulayaasha maraakiista Qur-aanka Kariimka oo hadalka qaatay ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey go'aankani ka soo baxay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, islamarkaana uu yahay mid loo baahnaa. Maamulayaashan ayaa sidoo kale codsi u diray wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland.
Waanan ogol lahay in la mideeyo waxa weeyaan manhajka iyo fasaxyada iyo wixii nidaama ee loo samaynayo kalaamka Ilaahay. Haddaba kalendarkaas soo socday darteed ayaan ku salaynay waxa weeyaan sanadkan 2021, 2022 waxbarashadii maraakista Qur'aanka Kariimka ka socotay kaasaan ku salaynay. Fasaxii horaan u gallay, imtixaanaadkii horaan u qaadnay, hawshii hore usoo dhammaatay, annagoonan ogeyn warqadan waxa weeyaan soo socotay. Marka hadda iminka dib fasax kale u gala, run ahaantii waxaan isku raacsannahay inay arrintaasi adag tahay annaga ka ahaan waxa weeyaan gobolka Awdal.
Sidaa daraaddeed fasaxaasi ma suurtagal aha sanadkani. Waxaan wasaaradda ka codsanayaa waxa weeyaan heer qaran iyo heer gobolba inay codsiga iyagaa markaa waxa weeyaan dhegaysato, uuna fasaxaasi suurtagal ahayn, wadatashi dib loo galo. Waan ogolnahay in markaasi ay madaarista qur-aanku nidaam yeeshaan oo fasax midaysan, imtixaan midaysan, manhaj midaysan. Horeba manhajka wuu jiray, intaba in la sameeyo ma diidani, nidaamkao dhan waan ogolnahay.
Sheekh Xaamud xafiiska aad baan ula shaqeynaa, wuu ogyahay macallimiinta gobolka, ma aha mucaarida iyo wax maaragtay ka hor imanayaan, laakiin sanadka dambe insha Allahu tacaala sida ay maaragtay inay wadanku dee u dhaqmo iyo waxa lagu heshiiyo unbay qayb ka yihiin, laakiin sanadka waa inagu soo yarbooday. Sidaasaan ka codsananaa in wasaaraddu ay noo tixgeliso.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay suduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed.
Waana idin mahad celinayaa walaal ijaabada aadna soo siiseen kolkaan idi dalabnay wareegtadii ka timid wasaaradda, annaga oo idi gaadhsiinayno oo xilka shaqaalanimo aan gudanayno. Annagu culimmada halkan wasaaradda joogtaa awqaafta waa khadamadiin, waa nimanka idii adeegay wey, laakiin waxaa mahad Ilaahay inagoo isfahanay. Halkan waraaqdani imtixaanka sugasa ardayda Qur-aanka Kariimka ee gobolka ambase Jamhuuriyadda Somaliland in aan idin soo gaadhsiino sidii ay wasaaraddu kolba wixii ay nagu soo amarta uun baan annaguna idin soo gaadhsiinaa. Ta kalena waan idigu mahadnaqayaa wada shaqaynta iyo walaalnimada inaga dhexaysa, maxaa yeelay idigu ummadda waad ka soocantihiinoo dee qudwadii lagu dayanayaa tihiin xufaadii waddanka intaa leegna kitaabkiisa Qur-aanka cidda hogaaminaysaa waa idiga. Walaalayaal, waxa weeyaan manhajkani wasaaraddu awqaaftay soo saartay horuu jiray, taasina sanadkii horena waad ka qaadeen, sanadkana insha Allahu tacaala tii Rabadaan ayaan qaadnaa tidhaahdeen oo walaal Rabadaan mar haddaan wixii o dhan dhammaystiray bishiina gallay, taasi wasaaraddu insha Allahu tacaala fariinta waan idiga gaadhsiin doonaa insha Allahu tacaala. Waad isku duubantihiin, waanan mahadsantihiin halkaa dee go-aankii la timaadeen. Fariintana wasaaradda waan insha Allahu gaadhsiin doonaa, jawaabtana wixii codsigiina aad dirsateen dee wasaaraddii baan ka wada suganaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.